Barakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan channelkii pageka Cabdullahi Nasigaay. Waxaan idiin sharxi doonaa hadduu Eebe idme sidee unresolved kugu taagan. Unresolved waxaa la lahaa waa payment kugu taagan, qaabkee laiskaaga xaliyaa. Tusaale, hadda waxaan ujeednaa pagekan inuu ku taagan yahay payment. Waa payna mujeedaa, maxaa ku qoran? Waa payment failed. Tusaale, asagoo ugu jirta lacag yar ayuu xayeysiin lacag badan sameeyahay. Xayeysiin lacag badan asoo sameeyahay, marka xayeysiinta way ku kala go'day, way ku kala go'day, sababtoo $1 aa kugu jiro, adina $5 xayeysiin ku sameynaysay. Xayeysiinta si ay u socoto way isjari doontaa. Haddii caddiga lacageed lagaa waayo, way isjari doontaa, paymentga kugu taagmi doono. Qaabkee la iskaaga xaliyaa marka? Waa in number 1 akoonkaaga oo ku jiraa lacag, ama Salaam Bank ahaado, Premier Bank, IBS, My Bank, nooc horeba ahaado, waa in akoonkaaga lacag aa ku shubtaa. Kadib waxaa soo gelaysaa Business Suite hadduu kugu jiro. Haddii cashiraad jiro, cashirada ka horeeyey pageka, qaabka xoogaa postiyada loo dhiga, qaabka xayeysiinta loogu sameeyo. Marka Business Suitekaaga haddaad soo gasho, calaamad noocan oo digniin oo kuu soo qabaa oo unresolved ah, ku dhufo pay dheh. Marka pay now markuu saan yahay, paymentiga meeshaan ku taagan maya, iska tir. Tusaale, 5 keliya ka dhig si inactive active oo u noqdo. Inactive hadda 5 keliya aan ka dhigaynaa, jajabka aan ka bixino. Kadib maxaan dhihi doonaa? Pay now. Ma hubtaa inaad cadiskaaga oo lacag noocan aan bixinaysid? Yes, confirm. Marar qaar wuu kaa diidayaa, marar qaarna wuu kaa yeelayaa. Marka daarata si toos ah hadda waxa aan dhehaynaa lacagtii oo jajabkeeda le aan bixino. Pagekaaga hoos u jiid, mar walba asaa kuu soo qabanayo. Unresolved dhe, pay now dhaho. Haddii oo naga yeelo si la reebo, waa waxba lacagta ha kala reebin. Jajabka inta badan laga reebaa, ama 5 hadduu kaa diido, 5 iyo bara waxaa laga dhigaa 4 iyo bar. Marka anaga pay now aan dhahno. Ma rabtaa inaad lacagaha bixiso oo balancegaaga new balance zero oo noqday? Yes, ha, confirm. Waxaa arki doontaa taleefonka soo qayliya arkeysaa oo fariin soo diraayo. Kadib paymentigaagana wuu kuu shaqeynaya. Post waa sameyn kartaa oo xayeysiin leh. Successfully, taleefon qaylidiisna waa maqashay. Successfully oo ku dhaha. Marka haddii Facebook profile-ka caadiga ee tahay, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho balancegan fullkee lama bixi karo. Laakiin haddii Business Suite-ka uu yahay, page managerka uu yahay, caadi si toosa lacagta loo bixiyo. Okay dhe, wax balance hadda kuma taagno oo refresh aan dhahay, hoose u jiiday, resolving way ka baxday. Refresh dhaho, wax resolve ma jiro, wax resolve ma jiro. Marka xayeysiin waan sameyn karnaa hadda, waa postiyada post ka mid eh ayaa xayeysiin ku sameyn karnaa. Marka okay, tusaale kor aan wadno, postiyadan post ka mid eh xayeysiin ku sameyneynaa adoo arkaayo. Okay, kanoo kale xayeysiin ku sameyneynaa. Waxaan dhahaysaa boost, mujeedaa, boost again, boost again aan dhehe. Iska fiiri qeybtan. Marka waa il gaar u yeelo qeybtan, lacaga badan ayaa kaa raacin, il gaar u yeelo. Okay, ha, okay, $1 iyo hal maalin xayeysiinteeda rabnaa inaan sameyno. Okay, meeshaan maxaan ugu haystaa? Marka kor aad qeybtan oo get more ee kugu qoran tahay message, automatic ka dhigo, automatic. Okay, active oo noqda hadda waa kay. Marka xayeysiin waxaan u sameyneynaa $1 iyo hal maalin aan ku sameyneynaa. Kadib waxaan sameyneynaa wax la xayeysiiyayo waa agabkan waaye. Post aa dhahe. Marka maxaan dhahaysaa? Post, post now. Xayeysiinta waa inay raacdaa. Paymentiga Facebook kugu taagnaya hadaa xalisaana way xayeysiin kartaa. Marar qaar xaalado noocan say ku qabanayaan, waxay ku qabanayaan adi akoonkaaga lacag kugu jirin. Facebook mar walba haddii aa xayeysiimo ka sameyso, akoonkaaga aynan lacag kugu jirin, xayeysiin waa sameyn doontaa.
Haddii xayeysiinta ee socotay oo akoonkaaga balancega ay checking ku sameeyaan, ay ka waayaan lacag, xayeysiinta waa lagaa kala jaraa. Ciladahaas noocaas ayay ku imaan kartaa. Waxaan jeclahay inaad si fiican igu faa'iideen, waana ku mahadsantihiin la socodkiina, la jaanqaadkiina. Waxaan idinka tagaya sidaa iyo amaanadaas ma dhaafno.